بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله أولا وآخرا. Waa Ilaahay mahadiis galabta oo ah galabnimo Arbaca ah, kuna beegan 27-ka Shacbaan sanadka 1446, dhanka miilaadigana ay ku beegan tahay 26-ka bisha labaad sanadda 2025-ka. Insha Almawla, halkan waxaan ku qaban doonaa tartan aqooneed kaasoo aan ku soo dhoweynayno bisha barakaysan ee Ramadaan, isla markaasna aan ku macsalaameynayno bisha Shacbaan. Tartankaas waxaa la socon doona insha Allahu tacaala barnaamij kaloo asagana la magac baxay bandhig aqooneedka Machadka Daarul Islaax. Insha Almawla, barnaamijka ayaan gudagali doonaa. Waxa lagu bilaabo waxa ugu khayrka badan aayadaha Qur'aan Kariimka qolka Eebe. Codbaahiyaha waxaan ku soo dhoweyn doonaa mid ka mid ah ardada dhigata Machad Daarul Islaax, gaar ahaan qaybta koorsada luqadda Carabiga. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa microfoonka ama codbaahiyaha ardayga lagu magacaabo Maxamed Cabdi Maadey si uu nagu daahfuro barnaamijkeenna aayadaha Qur'aan Kariim qolka Eebe. Insha Allahu tacaala, dhegaysi wacan iyo ka bogasho wanaagsan. Ku soo dhowow Maxamed Cabdi Maadey, codbaahiyaha YouTube channel Macalin Sudeysi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. صدق الله العظيم.